Khudbad ayuu jeediyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Khudbadaasi maxay ahayd? Dadka qaarkood falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay ku macneeyeen in uu leeyahay aan qaab wadahadal ahaan miiska iskugu imaano oo awooddii ay ka dhamaatay.
Cabdiweli, dagaalku waxa uu maalintii afaraad gabalku ugu dhacay deegaanadii saddexdii maalmood ee lagu soo yacni la isku horfadhiyay oo lagu dagaalamayay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeygii wacyiga oo alaaba aan oga hadalno dhacdooyinka markaasi taagan. Barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday marinka Gaza iyo dagaalku halkee ayuu marahayaa, halkee ayaa la isla degay 3 cisho kadib. Waxaa la sheegahayaa in 25 kilomitir gudaha la iskula galay Israel oo xuduudkii lagaba tegay Falastiiniyiinta, islamarkaasina ay gudaha u galeen. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa Maraykanku oo in ay dagaalka si toosa uga qayb qaadan hayaan. Waxaa kaloo oo ay Ruushka ku eedeeyeen Maraykanku in uusan xataa qarsanaynin ka qayb qaadashada dagaalkani. Waxaa sidoo kale wararka aad daawadayaal ku daawan doontaan hub loogu talagalay Ukraine oo lagu dhex arkay dagaalka ka socda Xamaas iyo Israel u dhexeeya. Cali Xildoon ayaa barnaamijka la faaqidahaya. Cali, kusoo dhawo barnaamijka marka hore. Marka xigta, bal waxaad noogu warantaa sida uu Israa'iil jabkii uu u gaaray iyo weerarkii ay kooxda Xamaas qaaday iyo halka ilaa iyo haatan ay 3 cisho kadib xaggee la marhayaa marka hore, haddii aad dadka bal sawir guud ooga bixiso.
Waa mahadsantahay saaxiibkay Cabdiweli. Dagaalku waxa uu maalintii afaraad gabalku ugu dhacay deegaanadii saddexdii maalmood ee lagu soo yacni la isku horfadhiyay oo lagu dagaalamayay. Israa'iil waxay u yeertay kaydka ciidanka iyo duuliyaasheeda diyaaradaha dagaalka oo ku sugan daafaha caalamka, haddii aan lahaayeen kuwa howlgabka iyo militariga howlgabka. Howlgalkan ayaana waxaa ka qayb qaadanaya in ka badan 350,000 oo askarta Israa'iil isugu jira booliska, militariga, nabad sugidda gudaha iyo midda dibadda intaba. Waxaana ay weli la daalaadhacayaan siday u xakameyn lahaayeen Xisbullaahida reer Lubnaan oo maalinta afaraad ka dagaalamaysa deegaanada ay Israa'iil qabsatay gudaha Israa'iil. Khasaaruhu kor ayuu u kacay oo ciidanka yacni dhanka Falastiiniyiinta waxa uu marayaa in ka badan 830 dhimasho ah, halka Israa'iil dhankeedana uu kor u dhaafay 1000, dhaawacuna tira maba lahaba, 3900 ayuu saacado ka hormarayay dhanka Falastiiniyiinta. Israa'iiliyiintana waa ay ka daba dhow yihiin. Ciidanka Israa'iilna waxay duqeynayaan duqeyn aan bartilmaameed lahayn oo jahawareersan oo warbaahintuba ay ku wareertay iyo kooxaha amniga ka faallooda, waxayna burburinayaan daar kasta oo ku taalla marinka Gaza iyo meelaha ay ka dagaalamayaan ciidanka Falastiiniyiinta. Dhanka ciidanka Falastiiniyiinta iyaguna waxay ku dhawaaqeen weeraro argosia oo waxay sheegayaan inay saacado kooban u qabteen shacabka Israa'iiliyiinta ee ku sugan magaalooyinka Ashduud iyo Ashkelon oo ah meelihii ugu dhimashada badnaa ama magaalooyinkii 24-kii saac ee lasoo dhaafay iska horimaadyadu ay ka socdeen. Militariga Israel waxa ay sheeganayaan inay xuduudda aruurnimadii hore ee saaka ay sheegeen inay ku guuleysteen, haddana magaalooyinkii saddexdii maalmood la isku hor fadhiyey ayaa weli xabaddu kasii dhacaysa. Waxaa kaloo weheliya weerarada tooska ee goosgooska ah ee gantaalaha aan kala joogsiga lahayn ee ridada fog iyo kuwa ridada gaaban ee sida roobka ugu hoobanaya guud ahaan dhulka Israel ay haysato, oo ay ugu horeyso caasimadda Tel Aviv iyo garoonka David Ben Gurion iyo deegaanada kale iyo saldhigyada kale ee koonfurta Israa'iil ku yaalla intaba. Dhanka kale waxaa hadda lasoo sheegayaa in iyaguna Lubnaan ay dagaalka kusoo biireen oo 16 gantaal galabnimadii maanta ay ku qadaysiyeen Israa'iiliyiinta, waxaana halkaasi la sheegay inay ku geeriyoodeen laba sarkaal oo ugu muhiimsan ciidanka khaaska ah ee uu ka mid yahay taliyihii ciidanka khaaska ah ee militariga Israel iyo saraakiil kale ay ku dhinteen. Xaaladda Bariga Dhexe ee Israa'iil waxay ku jirtaa dhibaatadii, yacni xaaladii ugu adkeed taariikhda tan iyo aas-aaskii Israel.
Waayahay Cali, aad baad umahadsan tahay. Bal waxaad noo warbixisaa ilaa iyo haatan, waxaan shalay wararkeenii aan ku baahinay in ay jiraan wadamo fara badan oo dagaalka kusoo biirahaya. Haddii aan fiirino caalamul Islaam iyo haddii aan fiirino dowladahan awoodda leh ama codka qayaxanba leh, ilaa iyo hadda dagaalka see lagu soo kala biiray? Maxaa naga dambeeyey 24 saac lasoo dhaafa?
Waa mahadsan tahay saaxiibkay. Dhanka diblomaasiyadda iyo dowladaha taageerada caalamka haddii aynu egno, dhaqaale ahaan reer galbeedku uma muuqdaan kuwa dagaalka Ukraine, dagaalka Israa'iil si toosa uga qayb qaadanaya, sababtoo ah uga qayb qaadan kara, sababtoo ah sanad iyo 8 bilood ku dhowaad Dagaalka Ukraine ay reer galbeedku dhaqaalihii iyo hubkii ay ku bixiyeen oo halkan hadda Bariga Dhexe ka soo cusboonaaday ee u muuqda mid bedelaya qariirada Bariga Dhexe, indho ka bixi karaya ma lahan. Ilaa iyo hadda dalalka deeqda laga helay waxaa ka mid a Maraykanka oo Axaddii soo gaarsiiyey saanad ciidan sida cuntada fudud, dawada iyo rasaasta, sidoo kalena u soo diray xeebaha Israa'iil maraakiibta dagaalka oo dhowr gaaraysa, oo xataa qaarkood ay ahaayeen kuwii ka howlgeli jiray biyaha Soomaaliya, qaarkoodna ay ka shiraacdeenba saldhigyada Jabuuti iyo sidoo kale Badda Cas, halka kuwo kalena ay ka soo mareen badda Mediterraneanku, ay kasoo shiraacdeen aagga iyo sidoo kale dhanka reer galbeedka. Marka sidoo kale Ingiriista ayaa iyaguna ku dhawaaqay in ay taageerayaan oo ay taageero siinayaan. Guud ahaan gudaha Israa'iil waxaa ka taagan xaaladii ugu dambeysay. Dadka shacabka reer Israa'iilna waxay u kala jabeen laba garab: kuwa dowladda ku dhaliilaya dagaalka socda iyo sidoo kale ciidanka Israa'iil kuwa dhaleeceynaya sababtay u ogaan waayeen. Netanyahu oo goordhow khudbad qabtana waxa uu calaacal u muuqata waxa uu ka codsaday shacabka Israa'iiliyiinta inay ku garab istaagaan. Xaaladdu way cakiran tahay. Israa'iil waxay ku doodaysaa in xitaa dagaalku haddii uu toddobaad galo aysan sii wadi karin oo ay maalintii ridayso intaas oo kun oo bambooyin qaali oo kumanaan ama boqolaal kun ama malaayiin dollar ku fadhiya, oo aysan xitaa dhaqaale ahaan sii awoodi doonin, taasoo sheegtay in halkii toddobaad ay adeegsanayso 4 bilyan oo lacagta shilinka Israa'iil ah. Reedka sarifka ama qiimaha lacagta Israa'iil ayaa hoos u dhacday. Dhaqaale ahaanna dagaalka waxay Israa'iiliyiintu sheegayaan inaysan sii wadi karin warbaahintoodu. Reer galbeedka ama guud ahaan caalamka ayuu dagaalkan saameyn ku yeeshay marka la eego qiimaha shidaalka la kala siisto, sicirka caalamka iyo sidoo kale badeecooyinka caalamka ayaana laga yaabaa inay sare u kacaan oo uu dagaalkan saameyn dhaqaale dunida ku yeesho. Reer galbeedku, sidaan hore kuugu sheegay, Ukraine ay dhaqaalo badan ku bixiyeen, ma awoodaan inay, maxaa la dhihi jira, hadda Israa'iil ay taageero siiyaan. Haddii Falastiiniintu xoogo ay yani wax yar sii dulqaataan ay muddo toddobaada sii wadaan, waxaa laga yaabaa in ay Israa'iil ay dalbato wadahadal diblomaasiyadeed, inkastoo hadda dalalka Islaamka ay adeegsanayso ay ku barashargaraynayaan inay Falastiiniyiintu nabad qaataan. Dhanka dowladaha waaweyn haddii aynu usoo laabano, shanta diidmada qayaxan laba ka mid a sida Shiinaha iyo Ruushku waxay si cad u garab istaagsan yihiin Falastiiniyiinta, laakiin waa taageero diblomaasiyadeed iyo mid afka ah. Taaba waxaa u ahay wadamo caalamul Islaam waa laga la'yahay, laakiin waxay ku eedeynayaan dagaalka hadda socda, waxay ku eedeynayaan Maraykanka in uu ka dambeeyo, mas-uuliyadda halkaa ka socotana Israa'iil iyo Maraykanku ay qaadayaan. Ruushka, madaxweyne Putin oo dhowaan warbaahinta la hadla, waxa uu sheegay in dagaalka Bariga Dhexe ka socda Israa'iil waxa ay geysanaysa yihiin xasuuq, Maraykanka Israa'iilna ay mas-uul ka yihiin. Hogaamiyaal badan sida hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, midka Venezuela Nicolas Maduro iyo dalal kale oo u badan dalalka aan Muslimka ahayn ayaa Falastiiniyiinta taageeray, halka caalamul Islaamna weli aan taageero laga haynin oo ay madaxa u raaricinayaan, qaarkoodna ay munaafaqadaynayaan. Madaxweyne Erdogan ayaa u dambeeyey hogaamiye Islaami oo dagaalkan ka hadla, waxaana uu sheegay in xalka Israel iyo Falastiin uu xal lagu heli karo oo kaliya laba dowladood oo darisa oo Bariga Dhexe ku wada yaalla oo nabad ah.
Waayahay Cali, aad baad umahadsan tahay. Khudbad ayuu jeediyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Khudbadaasi maxay ahayd? Dadka qaarkood falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay ku macneeyeen in uu leeyahay aan qaab wadahadal ahaan miiska iskugu imaano oo awooddii ay ka dhamaatay. Maxaan ka baran karnaa ama maxay ahayd nuxurka khudbaddii uu jeediyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu?
Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu si joogta ayuu shir jaraa'id ugu qabanayay saacadihii lasoo dhaafay, isagoona kulamo la qaaqaadanayay joogto ah saraakiisha ciidanka qalabka sida, kuna kulmayeen wasaaradda gaashaandhigga. Waxa uu shacabkiisa ugu baaqay inay isdejiyaan. Khudbadiisuna waxay u muuqatay calaacal, baroordiiq iyo niyad jab, isagoona shacabka niyadda u qaboojinaya, maadaama Israa'iiliyiintu dhacdadan aysan weligood soo marin sida ay sheegayaan, oo dagaalkii ugu adka ay hadda ku jiraan, dhimashadii ugu badneed taariikhdoodana ay hadda soo martay. Dhanka kale, ciidanka Israa'iiliyiintu oo ka amar qaadanaya wasaaradda gaashaandhigga waxay ku dhawaaqeen in la go'doomiyey Marinka Gaza oo aan waxba la geli karin. Dowladda Masaarida ayaana sheegtay in ay doonayso inay gargaar deeq ah oo caafimaad ay gaarsiiso, laakiin Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay duqeeyeen Rafa oo ah marinka la isaga tallaabo Falastiiniyiinta Marinka Gaza iyo Masaarida, waxaana duqeymahaasi waxyeele ay ka soo gaartay dad Masaari ah.
Dowladda Masarna waxay ku adkaysanaysaa inaysan amarada Israa'iil u hoggaansami doonin, laakiin marinka ay xirayso, laakiin la gaarsiin doono shacabka Falastiiniyiinta gargaarka. Israa'iiliyiintuna waxay ku hanjabayaan in kolonyada gargaarka sida dhammaanba la duqayn doono. Marinka Gaza waxaa ka go'an maalintii labaad korontada, biyaha iyo wax kastoo nafta bini aadamka ay u baahan tahay.
Waayahay Cali, aad baad mahadsan tahay. Bal waxaad nooga warbixisaa, waxaa la leeyahay hub iyo saanad military oo loogu talagalay Ukraine oo laga soo aruuriyey wadamada reer galbeedka ayaa lagu arkay Israel si loogu jebiyo kooxdan Xamaas. Arrintaa maxay saameyn oo yeelan kartaa?
Waa mahadsan tahay. Hubka waxa hubka reer waa mahadsan tahay. Hubka asal ahaan Maraykanku uu farsameeyo oo lagu arkay dagaalkan waxaa adeegsanayay ciidanka Falastiiniyiinta, waxaana ka mid ahaa qoryaha garabka laga tuuro ee taangi burburiyaasha ama taangidilayaasha ah ee lagu magacaabo M136, kuwaas oo Maraykanku ugu deeqay Ukraine sida la sheegay, laakiin lama xaqiijin sida ugu soo gacan galay ciidanka Falastiiniyiinta. Madaxweynihii hore ee Ruushka Dmitri Medvedev, ahna gudoomiye ku-xigeenka golaha amniga federaalka Ruushka, ayaana sheegayay oo uga digay hubkaasi in Maraykanku hubka bilaa micnaha Ukraine uu ku daldalay uu ku dhici karo gacan saddexaad ama suuq madow uu ku dambayn karo, ka oo lagu waxyeelayn doono saaxiibada Maraykanka, sida hadda Israa'iil loogu adeegsanayo kale. Senator ka tirsan Jamhuuriga Maraykanka ayaa iyaduna saacadihii lasoo dhaafay ku doodaysa hubkaas, waxaana ay sheegtay in Afghanistan laga keena ama Ukraine laga keenay. Sababtay Afghanistan usoo qaadanaysa ayaana ah 2 sannadood ka hor markii Afghanistan reer galbeedku isbahaysigay gaashaanbuurta NATO ee Maraykanku hogaaminaya ay ku guuldareysteen inay ka carareen oo ay si deg dega uga baxeen. Marka waxay tuhunsan yihiin in Taalibaaniyiintu ay usoo dusiyeen, inkastoo Taalibaan ay sheegtay inaysan dagaalkan qayb ka ahayn, laakiin ay qiimeyn samayn doonto. Haddana waxaa laga yaabaa in senatarkaasi uu marin habaabinayo warbaahinta oo hubkii Maraykanku uu, maxaa la dhihi jiray, Ukraine ugu deeqay lagu arko iyadoo lagu dilayo Israa'iiliyiinta, taa oo Maraykanka fadeexad ku ah. Waxaana aqalka difaaca, yacni Pentagonka Maraykanka, lagu eedeeyey in ay la socon waayeen hubka Maraykanku ugu deeqay Ukraine oo ay fadeexad ka soo wajahayso militariga Maraykanka qudhiisa, waana sababta uu gargaarka iyo garabtaagga Israa'iil uu soo dedejiyey sida la sheegayo.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Cali Xildoon oo alaaba ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe, si dhowna oo la socday dagaalkan ee Israel iyo u dhexeeya Falastiiniyiinta. Barnaamijkan iyo waxyaabihii kasoo kordhaba barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaan. Daawadayaal, intaan barnaamijkan kiisa xigdib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.